Ma malayn kartaa in sabab uu leeyahay game laadhuu ah uu ka dhici karo dil qof dhan uu naftiisa ku waayo? Sannaddii 2022-kii ayay dhacday qisadan, waxayna ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan deegaanka Baabal. Waxaa jiray nin iyo familkiisa oo wada qadaynayay, waxaana u soo uray shay gubanaya. Urtii siday u soo badanaysay ayuu istaaga ninkii, wuxuuna aaday dhanka ay wax ka soo urayaan oo ahayd balakoonka guriga. Waxau arkay shay dhammaantood qalbiyadooda walwalgeliyey. Haddaba muxuu yahay shayga familkan ay arkeen? Yaa sameeyey arrintan? Sideese loo sameeyey? Maxayse tahay arrintan dhammaan familiga qalbigooda walwalka iyo xanuunka ku beertay? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan warbixinteenna maanta ku qaadaa dhigi doonnaa. Waxaa hubaal ah in qisadan ay idinku noqon doonto mid xanuun badan oo aad la ilbaysaan, sidoo kale ay idiin noqon doonto cibro qaadasho. Balse intaana muuqaalkeenna bilaabin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka laygaree, waayo muuqaalku haddii aadan laygaraynin meel fog ma gaarayo. Haddaba ku hubsan laygta si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir oo kanaalka sabskraib garee si muuqaal kasta oo aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaay. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jiray wiil Ciraaqi ah oo lagu magacaabo Xaydar, kana soo jeeda deegaanka Karbaala. Waxa uu dhashay sannaddii 1991-dii. Xaydar wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Ciraaq. Xaaladdiisa nololeedna waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Waxa uu lahaa guri, gaari ayuu watay. Waxa uu haysta shaqo wanaagsan oo wiil kasta oo dhallinyaro ah uu jeclaan lahaa. Waxaan dhihi karnaa Xaydar waxa uu haystay wax kasta oo u saamaxaya inuu guursado. Keliya guur ayaa ka dhinnaa. Xaydar hooyadii waxay bilowday inay u raadiso gabar uu guursado. Intii ay raadintaa ku jirtay waxay heshay gabar ku habboon. Gabadha oo ay isku dhowaayeen dhalasho ahaan, yacni qaraabo kora ayay ahaayeen. Xaydar waa loo sheegay oo waxaa lagu dhahay, waxaa lagu helay gabadhii kugu habbooneed oo akhlaaq iyo diin leh. Gabadhan waxaa lagu magacaabaya Sahra. Waxay ahayd gabar yar oo dhalatay sannaddii 2003-dii, oo xilligaa waxay ahayd 19 sano jir, waxayna Xaydar ka yareed 12 sano ka badan. Sahra waxa ay ka soo jeeday famili deggan deegaanka Baabal. Halkaa waxaa ku jira shay aan gadaal ka ogaan doonno oo ah in Sahra ay ahayd gabar ummiyad ah, yacni aan waxba qorin waxna akhrin. Bointiga waan u soo laaban doonnaa. Sahra waa ay oggolaatay arooskii, inkastoo uu saa'id uga weynaa Xaydar. Waa ay isguursadeen, waxayna ku wada noolaayeen guriga Xaydar. Waxay ahaayeen lamaano aroos cusub ah. Markii koowaad noloshoodu waxay ahayd mid wanaagsan oo qurux badan, laakiin waxaa caadi ah in lamaanaha khilaafyo ay soo kala dhex galaan. Inkastoo bilowgii dhibaatooyinka ay ahaayeen kuwo iska sahlan, haddana maalmihii dambe waa ay soo bateen, ilaa maalin maalmaha ka mid a ay isku dhaceen Xaydar iyo Sahra. Xaydar waa uu xanaaqay, si xun ayuu u garaacay. Dilkaa uu garaacayay waxaa uga darnayd qaabka uu caynayey. Waxa uu taabanayey boogteeda oo ah mid aad u damqinaysay, taa oo ahayd inay ahayd qof aan waxba baran. Markii dhibaatadii ay dhammaatay, Sahra waxa ay wacday hooyadeed. Wax kasta waa ay u sheegtay. Hooyadeed iyo aabbaheed waa ay soo baxeen, waa ay u imaadeen. Markii ay arkeen gabadhoodii oo dhibaatada ku suganna waa ay soo wateen. Sahre hooyadeed waxay tidhi, Xaydar gabadhayda ha ii furo, ma doonayo inuu uga dile. Laakiin nasiib darro Sahra waa ay diidday oo waxay tidhi, dhibaatooyinku guri kasta ayay ka dhacaan, balse waxaan doonayaa in dhaqankiisa qalloocan uu beddelo oo keliya. Intaa kadib Xaydar waxaa u suura gashay in familigii Sahra uu ka xaalmariyo wax kasta ee uu u geysta Sahra. Dabcan markan wax kasta waxa ay ku soo laabteen xaaladdoodii dabiiciga ahayd iyo weliba sidii hore si ka wanaagsan, ilaa la soo gaaray 1-dii bishii sagaalaad sannaddii 2022-kii. Xaydar waxa uu wacay hooyadii, wuxuuna ka dalbaday in Sahre ay waddo oo ay geyso saaloonka, waayo Sahre ayaa ka dalbatay inay tagto saaloon si ay waxyaabo ay uga baahneed uga soo samaysato. Waa ay oggolaatay Umu Xaydar oo waa ay wadday Sahra. Xaydarna waxa uu aaday shaqadiisa. Umu Xaydar iyo Sahra waa ay ka soo laabteen saaloonkii. Xilligaa saacaddu waxay ahayd 11-ka subaxnimo. Xaydar waa uu soo laabtay isaguna oo waa uu jiiftay, wuxuuna hurdadii ka soo toosay 2-dii iyo qadar 30 daqiiqo oo duhurnimo ah. Markii uu soo kacay waxa uu tegey guriga familkiisa, wuxuuna walaashii ka dalbaday in ay qada u diyaariso. Waa ay soo diyaarisay. Waxaa wada cunteeyey Xaydar, walaashii iyo hooyadii. Xilliga Xaydar aabbihii waa uu jiifay. Sida ay sheegeen.
Iyaga oo fadhiya oo qadaynaya ayaa waxaa u soo uray shay gubanaya. Xaydar walaashii ayuu weydiiyey oo uu ku dhahay, "Waa maxay waxaan soo uraya?" Waayo wuxuu u malaynayey inay ovenka wax ku soo ilowday. Xaydar ayaa istaagay, wuxuuna guriga ka raadiyey waxaan gubanaya waxa ay yihiin. Dhammaan gurigii ayuu ku soo wareegay, waxba waa uu soo waayey, ilaa markii dambe uu dareemay in halka urtu ay ka imaanayso ay tahay qaybta kore ee guriga ee balakoonka. Waa uu aaday. Markii uu balakoonkii galay, waxa uu arkay arrin aad u cabsi badan. Xaydar waxa uu soo arkay xaaskiisii Sahra oo gubanaysa, jirkeediina dabku uu cunayo. Markii uu xaaladdaa arkay, aad ayuu u naxay, waxauna u soo cararay qaybta hoose isaga oo qaylinaya. Waxau idhi, "Sahra waa ay gubanaysaa." Familigii ayaa soo kala cararay. Waxay arkeen Sahra oo hortooda ku gubanaysa. Waxay isku dayeen inay dabka damiyaan oo ay caawiyaan, laakiin wakhtiga ayaa ku dhacay oo waxba waa ay ka gaari kari waayeen. Sahrana sidaa ayay ku dhimatay, Allah u naxariistee. Markii ay dabkii damiyeen, waxay waceen booliiska oo halkii soo gaaray. Booliisku waxay bilaabeen waraysi. Sidoo kale waxaa soo baxay warqaddii baaritaanka, waxaana la caddeeyey in gubashada qaybta ugu badan ay ahayd madaxa. Arrinkan waxa uu gaara familkii Sahra oo xaalad adag galay. Allah u boogadhaye. Waxay dareemeen xanuun aad iyo aad ah, waayo waayidda ay waayeen gabadhoodii murug fara badan iyo damqasho ayay ku reebtay. Dhanka kale, booliiskii iyo dambibaarayaashii waxay isugu waceen familigii Xaydar si ay waraysi ula yeeshaan, laakiin baaritaan kasta oo la sameeyey wax caddayna waa ay waayeen. Waxayna ku qiyaaseen in Sahra ay isdhishay oo iyada nafteeda ay gubtay, waayo waxaa caddaatay in familiga Xaydar aysan ku lug lahayn arrintan Sahra. Laakiin gabar yar oo sida Sahre ah inay nafteeda sidan foosha xun u disho maxaa sababi kara? Waa su'aal isweydiin mudan. Booliisku waxay baaritaankii ku ogaadeen in Xaydar uu ahaa qof aad u xanaaq badan, mar kastana Sahre uu ku caayi jiray jaahilnimadeeda. Laakiin waxyaabahaasi kuma filna si loo dhaho Xaydar ayaa dhibaateeyey gabadhan. Kiiskii waa la xiray, waxaana loo nisbeeyey in iyadu ay isdishay. Sidaa ayaa loo diiwaan geliyey kiiskii oo halkaa ayaa lagu istaajiyey. Inkastoo booliisku kiiskan ay xidheen, haddana familigii Sahra arrinkan waa uu cuntami waayey, waayo waxay aaminsanaayeen in gabadhoodii aanay isdilin oo arrinkan qofku lug leh uu jiro. Waxayna soo qaateen meydkii gabadha oo waa ay aaseen. Laakiin saaxiibayaal, ilaa hadda qisadu ma dhammaanin. Sahra waa ay dhimatay oo waa sax, laakiin kiiskii dib ayaa loo furay oo halkaa kuma dhammaan. Hal sano kadib dhimashadii Sahra, waxaa dib u eegis lagu sameeyey kiisas aan horay loo xallin oo uu ka mid ahaa kiiskii Sahra. Waxaana gacanta kiiskeedii ku dhigay dambibaare aad u xeelad badan oo codsaday in dib loo furo kiiskan. Mar kale ayaa kiiskii Sahre la furay, waxaana loo wacay Xaydar. Waxaa mar kale la weydiiyey su'aalo, laakiin markan sidii hore ma ahayn xaaladdu. Waxaa la saaray cadaadis aad u fara badan. Wax kasta waa uu sheegay Xaydar. Waxa uu sheegay oo uu qirtay in isagu uu dilay Sahra oo ahayd xaaskiisa. Haddaba sidee bay ku dhici kartaa arrintan oo ay suuragal ku noqon kartaa in isagu uu dilay xaaskiisa? Waayo familigiisa ayuu la cuntaynayey, mana joogin meesha ay ku dhimatay gabadhu. Waxyaabaha oo dhan wax yar kadib ayaan ogaan doonnaa. Xaydar wax kasta ee dhacay ayuu sheegay. Hal bil ka hor dhimashadii Sahra, waxaa Xaydar u imaaday walaalkii, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan maqlay Sahra oo telefoon ku hadlaysa 6 saac. Mar kasta oo aad guriga ka maqan tahay telefoon ayay ku hadashaa." Markii hadalkaa uu ka maqlay walaalkii, Xaydar waxaa galay shaki weyn. Muddo ayuu Sahra ilaalinayay, laakiin Sahra waxba ma aysan samayn jirin. Balse Xaydar waxaa ku abuurmay shaki weyn oo shayddaan ayaa ka shaqeeyey. Mar kasta shakigu waa uu ku sii badanayay ilaa la soo gaaray 1dii bishii sagaalaad sannaddii 2022-kii. Wuxuuna sameeyey sidaan horey idinkugu soo sheegay. Sahra waxay raacday Umu Xaydar. Waxay guriga ku ilowday teleefoonkeedii. Halkaa ayuu jaanis ka helay oo uu ka faa'iidaystay. Waxa uu baaray teleefoonkeedii si shakiga ku jira wuxuu isaga saaro uu halkaa uga helo, laakiin waxba kama helin teelkeedii. Waxa uu raadinayey wax ku saabsan shakigiisa, laakiin ma uusan helin. Waxuu teelkeedii ka helay game ku jira kaa oo lagu magacaabo Laadhuu. Intaa markii uu arkay, shakigii waa uu ku sii batay. Gamekan waa uu garanayaa baan filayaa qof kasta oo naga mid ah. Waa game qaab online ah loo ciyaaro oo afar qof ay wada dheelaan inta badan, waxayna leedahay meel farriimo la isku dhaafsan karo. Laakiin waxaad xasuusataan In gabadhu ay ahayd qof aan waxba qorin waxna akhrin. Haddii aan dhahno waxay isticmaashay cod, macquul ma ahan, oo dadka ugu badan ee geymka ciyaaro waa reer galbeed, iyaduna luqad kale ma taqaano oo ay qof kula hadasho, waxna ma qori karto sidaan horay u soo sheegnay. Laakiin Xaydar qaabkaa uma fikirin ee shakigii ayaa ku sii siyaaday oo shayddaan ayaa qalbigiisa ku ciyaarayay. Waxau idhi, waxaan soo degsaday ab lagu soo celin karo farriimaha laga tira geymka dhexdiisa. Isla waraysigii waxau idhi, lambar aanan aqoonin oo soo wacay ayaan arkay. Waxaana hadalkiisa laga dheehan karaa inuu isku dayayey inuu ka baxsado dilka uu geystay oo gabadhaa miskiinta ah uu ku been abuurto. Laakiin dembibaarihii ma ahayn nin fudud oo hadalkaa kuma soconin. Wuxuuna arkay in uu gabadhaa dilay, haddana uu isku dayayo inuu sharafteeda ku ciyaaro oo uu yidhaahdo waa la qabay wayna qaraaban jirtay. Laakiin Allah waa garsoore, isaga ayaa awood oo idil u sugnaatay oo xaqii gabadhaa yarta ah ninkan ka soo saaray. Xaydar hadalkiisii isaga oo sii wata waxau idhi, waan sugay ilaa ay ka imanaysay. Markii ay timid ayaan u sheegay wax kasta. Waxaan weydiiyey waxa uu geymkani teleefonkeeda ka qabanayo, laakiin Sahra waxay igu dhahday buu idhi, keliya waa geym aan isaga baashaalo. Waxau idhi, lambarkan aanan aqoonin yaa iskale baan ku dhahay. Waxay ku tidhi, waxaa iskale qof aan qaraabo nahay. Sida uu isagu sheegay, waa uu wacay lambarkii, weliba iyagoo isla jooga. Markii lambarkii la qabtayna, Sahre ayaa ku dhahday Xaydar ayaa ila jooga. Qofkiina telefoonkii waa uu ka baxay, haddii la wacana teelkii waa uu qaban waayey. Dembibaaruhu halkan waxa uu ka fahmay in Xaydar uu hadalkan isagu soo alifay oo dembigiisa uu qarinayo. Dembibaarihii ayaa Xaydar weydiiyey su'aal ahayd, qofkan maxaad u soo dacweyn weyday? Maxaad u raadin weyday si aad u ogaato qofka uu yahay? Sidoo kale maxaad ugu sheegi weysay familka si arrinkan loo wada ogaado? Laakiin jawaabihii Xaydar uu ku jawaabay wax jira maysan noqon, xitaa jawaabo dembibaaruhu uu ku qanca maysan ahayn oo inuu wax isku xirxirayo ayaa muuqatay. Waxaa la weydiiyey, aaway teelkii xaaskaaga si aan uga aragno caddaynta waxa aad sheegayso? Laakiin taa waa uu isdhaafiyey oo waxau idhi, markii intaa ay dhacdo kadib waan isdagaalnay, markii dhowr daqiiqo aan murannayna waan xanaaqay oo waxaan wejiga ka saaray barkin, neefta ayaan ku xidhay ilaa ay dhimatay. Intaa kadib gabadhii waxa uu ku qaaday garabkiisa, balakoonka guriga ayuu geeyey, dhulka ayuu dhigay. Kadibna waxa uu soo qaatay bisiin iyo jante, madaxa ayuu kaga shiday si ay ugu ekaato in iyadu ay isdishay. Intaa kadib waa uu soo degay, wuxuuna iska dhigay qof jiif ka soo kacay. Kadibna jilliinkii aan idiin soo sheegay ayuu sameeyey, oo ahaa inuu walaashii qada ka dalbaday oo cunto cunow ay galeen. Intaa kadib qof wax u soo ureen oo kale ayuu iska dhigay. Arrinta xanuunka badani waxay ahayd Sahre aabbaheed oo la waraysanayo waxau idhi, markii aan arka meydka gabadhayda, dabku waxa uu dhammeeyey hilibkeedii, waxaana bannaanka yaalla lafaheeda. Sababtaan warbixintan u soo gudbinna waxay tahay in wiilasha aan kula hadalno dhacdooyinkan mid lacayn ah ayaa waddankeenna ka dhaca. Haddaba walaalkayga qaaliga ahow, gabadha waxaad ka soo wadatay familigii dhalay ee ku soo dadaalay, si sharaf leh ayaa lagu siiyey. Haddii ay ku anfici weydo, waa in si karti iyo sharaf ay ku dheehan tahay aad ugu celiso aabbihii shalay mas'uuliyaddeeda kugu wareejiyey ee kugu sharfay. Taa beddelkeeda ma ahan inaad karsato sida inaad cuni doonto. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in aad u ducaysaan gabadha miskiinta ah, Allaha u naxariisto, jannatulfardowsana ka waraabiye. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laaygaree. Waa muhiim inaad laaygaraysid, waayo taasi waxay naga caawinaysaa in muuqaalku uu saaxiibo cusub gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo bir oo kanaalka sabskraib garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.